War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada adduweynaha iyo daafaha caalamka meel kastoo aad iga daawanayso, aad magacayga iyo muuqayga ka taqaano YouTube-ka. Horta marka hore haddaad kanaalka Burco TV aad ku cusub tahay, sigis gareebta inoo saar, inoona lay gare, inoona share gare si dad fara badan u gaadho. Haddaad hore ila joogtina, muuqaalka sii lay gare, inoona share gare. Mar kasta inaynu ka hadalno xaaladda dagaalka iyo xaaladda Laascaanood iyo siyaasad waa laga qurux badan yahay. Maanta waxaa kuu sidaa muuqaal ka qurux badan muuqaaladii hore, qisayana qisada tahriibta. Aan rabo inaan maalin walba aan qisada kuu soo gudbiyo, part 1, part 2, part 3, waa haddii aad xiisayso qisooyinka tahriibta. Muuqaalkan laakiin waxaan kaa doonayaa waa halka muuqaal ee ugu horeeya aan qisada tahriibta xanuunkeeda kaaga warramayo, laakiin aan rabo hadduu dee 100,000 iyo 20,000 iyo 40,000 iyo 30,000 muuqaalkaasu gaadho, waad i dhiirigelisay, muuqaalo kale oo fara badanna waan kuu soo diyaarinaya. Waaye shalayto asxaabta TikTokta igaga xidhan ee faraha badan, shalay waxaan la wadaagay muuqaal ah kii tahriibta. Baartiyadii noo soo badii bay igu yidhaahdeen. Sawirkaad halkaa uga jeedeen ama aad halkaa ku aragto waxa weeye saxraha Liibiya. Waa barta markaad ka timaado Suudaan iyo Masar iyo Liibiya saxrahoodu ay ka bilaabmaan. Marka saxraha Masar iyo Suudaan lasoo dhaafo, waa barta Liibiya lasoo galo. Liibiya haddaba waxay lahaan jirtay 2017-kii halkaasaa lacagta lagu kala qaadan jiray, laakiin 18-kii, laakiin 20-kii, 21-kii ilaa 19-kii waxaa lagu kala qaadan jiray meelaha loo yaqaano Masaraato, Shuweerif iyo sida oo kale goobo kale oo iyaguna laga furay. Laakiin halkaas rugtii 2017-kii, 16-kii, 15-kii ilaa 18-kii ayay rug iyo fadhiisano ahayd. Halkan waxaan soo galay taariikhdu markay ahayd 2017-kii bishii shanaad 17-keedii ayaa soo galay meeshaa. Maalin ay dhinmaya ayaa waxay ahayd maalin aan halkaa anigu aan imi. Meeshaa maalintii aan imi waxaan ugu imi dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo tiradooduna ay aad u badan tahay, tiradooduna ay aad iyo aad u fara badan tahay oo boqolaal kun oo qof ah. Waxaan u imi maalintaa ina Soomaaliyeed oo foolanaysa meesha. Horta meeshaan qisadeeda kaaga warramay, biyo ma laha, baad ma laha, laydh ma laha, cuntana ma laha. Waxaa weeye waa saaro saxaro gacdoono. Waa habeenkii waa bayl, maalintiina waa bayl. Bal meeshaasoo qabari ku dhashay kuna foolatay ka war. Inan Soomaaliyeed ayaa meeshaa uur ahayd lahayd oo xaamilo ahayd ayaa fooshii ku qabatay. Oo maalintaan imi isla habeennimadiiba inantu way ku foolatay. Taariikhda waxaan kaaga soo bilaabayaa lambar 1 ilaa iyo baarki 100 baan kuu gaadhsiinaya haddaad muuqaalka meel fog gaadhsiiso. Inantu waa ay foolatay, waa ay dhashay, wiil bay dhashay. Inanta lama hayo waxay cabto, lama hayo waxay cunto, lama hayo wax ka dhaliya, lama hayo wax dhiig joojiya, lama hayo wax dhiig joojin loo siiyo ilmaha, lama hayo wax lagu qabto, lama hayo wax la siiyo. Se naaska hooyadiina waxba kuma yaallaan. Naaska hooyadii aad aragtay aad u jeedo isagana waxba kuma yaallaan. Meesha waxaan ku joognaa 380 ilaa 90 qof oo Soomaaliya. Intayadii waan is wada eegnay oo rag iyo dumarba waanu lahay. War ilmahan iyo gabadhan sidee u yeellaa? Ma ilmahaynu badbaadinaa mise gabadhaynu badbaadinaa? Laba nafood oo Ilaahay samaystay weeye, badbaaday inooga baahanta. Waanu sheegnay nimanka Liibiyaanka ah ee halkaa ku nool saxaraa jooga waa Liibiyaanka madow baa la yidhahdaa, waana kuwa cadaaba. Laakiin kuwan kaleba xooshash baaba la leeyaho, dadka cuntiyo biyo iyo baad waa helaan oo carruurii ku dhalatay waa caadi bay ahayd. Halkaa nimankii Liibiyaanka baa annagoo afar nina u tagnay. Waxaan ku nidhi gabadhan way dhashay iyo ilmahan yar kala badbaadiya oo gabadha dhiig joojin siiya oo ilmaha cunto soo siiya oo biyo soo siiya ilmaha. Beerkaa laad nagala soo dhaca. Dib baanu soo noqonay. Anigu mayaan niyad jabin, ilmihii baan dhabta ku soo qaaday, haddana waan ku soo noqday. Ilmihii waqaaq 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 daahya iyo gabadhii oo halkaa saxaraha firaash ma laha, busto ma laha, meel cawl loo dhiga ma laha. Halkaa ciidda ayaan foodadii yar loo goglay, ciiddii baa wejiga ka gashay gabadhii, waa tabcaan, luqmata xajarkaa waxay marisay biyaa bay u baahan tahay. Gabadhii ciiddii baa ku dhacday, dhaskii baa ku dhacay, iyadii iyo dhaskii baa soo ekaaday ilmihii. Bal haddaba halkaa la dhigaya ila meeshu waa sawirka aad aragtee, sawirkaa aad aragta weeye. Marba galaan caayda waa ilmaha hadda dhashay, ma xaggaa dhigi ila qof bini'aadan aad. Nimankii baan u tegey, war bal ilmahan wax soo siiya. Mid baa beerka iga laabay, nagala teg buu yidhi. Anigoo le sidaan u galaa laleeyahay adiga ilmaha wallahi inaan xabad idinku dhufan ayaa ninkii Liibiyaanka ahaa ee meesha lahaa soo galay.
Badanaana waxaa ugu naxariis badan nimanka waaweyn ee meesha le, qaar baa naxariis leh oo waxyara qiimeeya. War bal joojiya buuri. Ninkii waa ii yeedhay, ilmihii xabad caanaa iyo xabad biyaa buu ii soo dhiibay. Ilmaha ku qaba buu yidhi. Hooyadii baan biyaha markaan afka u saaray, waa gabadh dhiig baxday, waa gabadh umushay, waa gabadh tabcaana, waa gabadh muddo 2 bilooda meesha joogtay aan waxba arag. Gabadhii ilmihii yaraa baan biyihii siiyey, caanihii iyo dumar baan meesha jooga baan ku keenay, bal biyahan gabadha u geeyey. Horta gabadhii saacaddii lawa naftiya u baahnayd ay biyihii cabtay ayay nafta ka baxday. Ilmihii yaraa dadweynaha meesha isugu yimi way fakerayaan. Qaar baa 2 bilood joogay, qaar baa 3 bilood joogay, qaar baa 4 bilood joogay, qaar baa 5 bilood joogay. Dadweynihii baan ilmihii yaraa u dhiibay, la nin raga baan ahay, dumarkii baan kula balhaya. Gabadhaan wax dhalay iyo gabadh wax dhashayba meesha waa joogtaa, mid waliba iyadii baa rafaadsan oo diiqadaysan. Dee ilmahan hooyadii unbaa daryeeli karta. Oo adigu qisadoo aad iyo aad bay xanuun badan tahay inaan hore idinku sii taataabto. Ilmihii yaraan adigu waa iska geeriyoodo, hooyadii waa raacay. Meeshaan joognay ama aanu saacaddaa ku sugnayna waa meeshaa saxaraha. Wixii halkaa ma garanaysaa, horta qisooyinka tahriibta aad iyo aad bay u fara badnaayeen iyo sheekooyin badan oo aan ka hayo, laakiin qisadii aan la yaabay iguna xanuunka badnayd taasay ahayd. Ilmaha yar aan waxaanu siino weyno, hooyadii oo ka dhimatay, dadkii kale daryeelka ma helin. Meesha daryeel caafimaad ma laha, daryeel cuntana ma laha, daryeel biyana ma laha. Waa meesha aad u wada jeedaan. Horta qof waloo tahriib soo maray halkaa waa garanaya, waana xasuustaa, laakiin dadku say soo kala mareen iyo qisooyinka kala xanuun badan. Anigu qisadaasaan usoo taagnaa, waana waxyaalaha aan iminka ma garanaysayay aan dee la yaabo oo ma garanaysaa qisooyinka igu xanuunka badan ee dunida intaas soo saarna igu soo maray. Qisada halkaas markii aan joognay, dadka beriga hore bartaasa lacagaha laga qaadan jiray, laakiin markii dambe waa la bedelay. Waxaa loo bedelay in ma garanaysaa laga samaysto meelal hangarre iyo hoolal waaweyn magaalada duleedkeeda, dadka la keeno oo lacagaha laga qaado oo dadka lagu kala dhaco. Halkii baanu ka soo baxnay, waxaanu nimi meel kaloo angara ah oo aanu ku noolayn dee dad fara badan. Meeshaa kale dadka biilka wixii dirsada waa la siin jiray, cuntada dadka waa la siin jiray, waxna waa loo soo karin jiray. Laakiin wallaahi dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aan garanayo oo maanta oo dee ciidda iyo xamaarkaa ka badan oo deegaan walba ka yimi, dal walba ka yimi, adduweynaha meel walba isaga yimi ee wallahi caawa horta iga hooseeya. Waa maalin Ramadaan, aan wada ducayno, Allahu naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Dhalinyar badan oo bal u dhimatay baahi darteed, dhalinyar badan oo u dhimatay gaajo darteed, dhalinyar badan oo u dhimatay darxumo iyo nolol xumo darteed ayay dhalinyartaas u badnaayeen. Waxaad arkaysaa qof bini aadan ah oo nool oo soo taagan oo jirhkiisu googo'ay. Waxaad arkaysaa qof bini aadan ah oo nool oo ay malax ka da'ayso. Waxaad arkaysaa qof nool oo bini aadan ah oo Ilaahay samaystay oo jirhkiisa iyo darxyadu ay isleegyihiin. Waa waxyaalaha ma garanaysaa adduunyada aad sodhanayso qofkan macal adduunkii hadduu qofkan uu sidan ku yahay, waxa ilaahay bilaahi talaahi aad sodhanaysaa aakhira hadduu tago waa ehel janno. Waxaad arkaysaa qof nool oo noqday dee fartaydaa intuu ka dhuumay aysaa naftu kaga baxday. Sheekada tahriibtu, daawade, aad iyo aad bay u badan tahay. Kow baan hadda idinka soo bilaabay iyo sawirka aad u wada jeedaan ee saxaraha. Waxaa inoo dhiman sheekada angarrada iyo dadkaa ku dhimanaya aan idiin dul taabtay. Waxaa inoo dhiman sheekadii Tarabulus. Waxaa inoo dhiman badaha la soo gelayo. Waxaa inoo dhiman inta jeere ee aan qisooyinka badda ee xanuunka badan aan arkay. Kuwaana tarab tarab maanta part 1 baan idinka soo bilaabay ilaa part 2 ilaa part 3 inta ina gaadhsiiso waan idinla wadayaa, waana idinla wadaagaya. Dadyaw aad u fara badan oo soo taariibay oo nin waliba nolosha taariibta tii ugu xumad iyo tii mid waliba uu ka soo maray oo aan wada garanayo. Waxaan rabaa inaan u tago nin waliba meeshuu waddanka ku nool yahay, intaan ugu tago aan muuqaalada dee idin cajabiyo ka soo duubo taariikhoodii. Qof waliba taariikhdiisa noloshiisa waa ka sheekeeyaa, nolosha wuxuu usoo taagnaa wuu ka sheekeeyaa. Nolosha tahriibta dhalinyarta waddankii ayaa ma garanaysaa dhiirigelin ay u tahay markaad ma garanaysaa wax badan aad uga sheekayso. Marka waxyaalo badan waayo aragnimo wax noo dhiban ma jirto. Daawada, haddaad kanaalkayga ku cusub tahay ama aad sheekooyinka tahriibta xiisayso, galab kaste xilligan ay hadda ii tahay waa xilli afuradii oo waan soo afuray, waqti kasta iyo xilli kasta ay ku tahay. Daawad, haddii aad xiisayso sheekooyinka tahriibta iyo qisooyinka tahriibta, ku xidhnow kanaalkayga Burco TV. Dhammaantiinna waan idin wada salaamaya dhalinyaro meel kasta aad duwanaha iyo daafaca caalamka kaga joogto. Haddaad igu cusub tahay kanaalka, subscribe ii saar, ina like garay, ina share garay. Haddaad hore ila joogtana kanaalka like iyo share tahay gelaawi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.